Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaasha degmooyinka iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay fanaaniinta Soomaaliyeed ee ka socotay magaalada Baydhabo, kuwaas oo lagu magacaabo Janaaw Key. Sidoo kale munaasabaddan waxaa ka qayb galay fanaaniinta reer Muqdisho iyo sidoo kale kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta ay munaasabadda ka socotay ayaa kooxaha fanaaniinta waxay ku soo bandhigeen suugaan kala duwan oo ka turjumaysa qiimaha ay leedahay wadaniyadda iyo in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo xasiloonida qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa ka warbixisay ahmiyadda munaasabadani.
Dhammaan fanaaniinta ka soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan oo ugu talagalay duqa magaalada Muqdisho casho sharafta, waxaan idin leenahay caasimadiinii dalka hooyo ku soo dhowaada. Aad iyo aadaan idinkugu soo dhawaynaynaa. Mar walbaba waxay u taagan tahay caasimadda inay martigeliso qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed caasimadiisa inay tahay, qof kastoo dalka iyo dibadda waxay ka yimaadaan inaan ku soo dhawayno. Aad iyo aad ay sharaf ayay noo tahay.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Geedi oo munaasabadda ka hadlay waxa uu la dardaarmay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan taageerada iyo garab istaagga dowladnimada si loo gaaro halka la hiigsanayo.
Cali Maxamed Geedi siyaasadda siba u arkaa, idinkuna waxaa laga yaabaa inaad siyaabo kale u aragtaan iyo siyaasiyiin kaloo fara badanba. Marka anigu waxaan dhihi lahay saaxiibaday siyaasiyiinta ah ee u diyaargaroobaya tartanka madaxtinimada dalka inay fahmaan, habeenna loogu celiyo igu daya walaal, ha igu daydaan aniga. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaan ka digayaa in qalbiga laga jebiyo shacbiga Soomaaliyeed oo u ooman una baahan dowladnimo iyo xasilooni iyo xayaato sharaf leh inay ku noolaadaan sida asaagooda beesha caalamka. Jiilalkeenna soo koraya in loo falo jidkii ay ku gaari lahaayeen dhallinyarada asaagooda iyo nolosha ay haystaan ayaan rabnaa in loo jid falo. Looma baahna marka in la carqaladeeyo. Siyaasi kasta ha ku fikiro marka uu xilka ku guulaysto in sida uu jecel yahay in loola shaqeeyo inuu ula shaqeeyo kuwa maanta jira.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo munaasabadda khudbad dheer ka jeediyey ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo ugu horreyn soo dhoweeyey fanaaniinta Soomaaliyeed, waxa uuna ku ammaanay doorarkii kala duwanaa ay ka qayb qaateen wacyigelinta bulshada iyo sidoo kale dib u soo kabashada dalka.
Ujeeddada loo dhimanayo maxay tahay? Ujeeddada loo dhimanayo waxay tahay in dhallaankeennu ay dhaxlaan waddan nabad ah, ay dhaxlaan aqoon, ay dhaxlaan caafimaad, ay dhaxlaan biyo nadiif ah. Soo ma geeyaan? Waxay xaq u leeyihiin oo ay geeyaan inay dal nabad ah iyo dal nadiif ah iyo dhaaf nadiif ah iyo waxbarasho u qalanta inay helaan ayay xaq u leeyihiin. Kuwa la rabo inay gaarsiiyaan ayaa innaga ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa fanaaniinta kala gedisan ee caawa nagala soo qayb galay munaasabaddan aan ku maamuusaynay kooxda reer Baydhabo oo magaalada Muqdisho deeqda u keentay. Runtii reer Baydhabo ma ahidiin marti nooma ihidiin, balse waxaa tihiin walaalo hadiyad qaali ah noo keenay. Waa idinka guddoonnay hadiyaddii, waxaana rajaynayaa oo aan idinku idanka Ilaahay idinkugu beddeli doonnaa magaaladan Muqdisho oo aan ka soo qaadno nalkan aan ka soo qaadno oo aan surno magaalada Baydhaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish waxa uu sidoo kale ka digay khatarta ka dhalan karta lacagaha sarifka qalaad ee forex-ka, isagoo in badan kaga digay bulshada Soomaaliyeed in ay hantidooda ku bixiyaan meelo la hubo.
Aniga aragtidayda waxyaabaha forex-ka la yidhaah oo hadda dalkeena ka bilowday, dadkuna ay u qabaan faa'iido, laakiin haddayan ka waantoomin ay arki doonaan inayan faa'iido ahayn oo ay halis ku tahay ayay arki doonaan. Ma aha sida kalluunka loo dabo maqaalinta loogu dabo Annagoo waaweyn oo caqli leh in sidaasoo kale naloo dabo. Sidaa darteed ma rabo inaan hadalka idinku badiyo, laakiin wixii bulshadayda halis u ah, khiyaano u ah, inaan munaasabad kasta ka sheego mas-uuliyadda isaaran ayaa ka turjumaysa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhallinyarada gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.